Wagaag daawadeel, weli waxaa ku suganaya dugsiga Faarax Cumar oo iskuulle kala duwan ay ku galayeen. Mid ka mid ah ardayda halkan ka soo baxday imtixaanka soo dhamaystay baa dhinacayga taagan. Kudib magacaa ku bilow, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal imtixaanaadkan maanta idiin soo gabagaboobay iyo waxyaabihii aad ka soo marteen iyo siduu ahaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaan ka socday iskuulka Elays Secondary. Waxaan ku gelay iskuulka Faarax Cumar. Imtixaanku aad buu u fududaa, muu adkeen, qofka wax soo akhriyay uu fududaa, alxamdulilah. Wasaaradda waxbarashada halkan waxaan fariin uga dirayaa manhajka inay tayeeyaan, siday arday hore u sheegeen, anoo keliya maaha. Skill ha lagu soo daro. Qofku 12 sano wuxuu soo dhiganayay ma ku shaqaysan karaya maanta. Marka talada ugu weyn aan siin lahaa wasaaradda waxbarashada waa inay manhajka wax ka bedelaan.
Waxaan fahmay inaad leedahay waxyaabaha 12-ka sano iskuulka lagu dhigay qofka markuu dhammeeyo bannaanka u baxo wuxuu ku shaqo tegi kara maaha, taa beddelkeeda hala sameeyo xirfado ay gacanta ka qabtaan oo ku shaqaysan karaan. Haddii talooyinkaaga aad kusii socoto, xirfadaha aad aduu soo jeedin lahayd eed leedahay manhajka iyo wasaaradduna ka shaqeeyaan ayaa ka mid ah, maxaa ku jira?
Kow waxaa ka ah farsamada gacanta. Farsamada gacanta waa waxyaabaha haddii qofka aanu aqoon lahayn, aanu shahaadoodan, uu ku shaqaysan karayo. Marka tusaale ahaan oo kale, Somaliland waxbarashada lama aqoonsana. Dalka dibaddeeda haddaad tagto, waxa lagaga baahan yahay inaad dee Somaliland shahaado ma wadatid, waana xirfad aad leedahay ku bedeli kartaa aqoontii aad soo baratay.
Ardayda kala duwan ilaa saaka aanu halkan kula kulmin, qaarkood ama badankood waxay noo sheegeen in xoogaa wax isdabamarin ay imtixaanka ka muuqato, oo xilli hore uu sheegay in 60% lagu soo qaadi doono imtixaanaadka form 4, hadda si ay 2 iyo 3 iyo waxyaaba lamid ay ku arkay. Adiga shakhsiyan soo martay taas?
Haa, way jirtaa. Waxaa dhacday xiisadii historyga, paperku qaar waxay ahaayeen 4 sax buu ahaa, laakiin paper kale oo ka duwan ayaa jiray oo percentagekii 60% la siiyey fourka ka duwanaa oo ahaa meelaha 3 u badnaa iyo 2. Marka waxaan leenahay wasaaradduna xagga wax ka bedelaan.
Adiga intii imtixaanku socday, maanta gabagabaa taagantihiin, xiisadii ugu dambeysay Carabi aad ka soo baxdeen hadda sidaan filayo. Xiisadii aad leedahay leeyahay gilli horeba qalinkaad u qaadatay oo waad ku tukatay, keeba ka mid ah?
Luuqadaada hooyo weyaan Soomaaliga. Soomaaliga ugu muhiimsanaa. Ingiliishka oo isna muddo 12 sano wax ku soo baranay, haddaan iskuullada privatekaa nahay, aad baan ugu ayuu isna u fududaa. Halkan waxaan uga mahad celinaya iskuulkaygii Elay Secondary 1.
Hadda imtixaankii waa dhamaysteen, waxaa loo sugaa waa sixitaankiisa iyo xilligu soo bixi doono. Maxaa ku qorshaysan adiga?
Insha Allah A+.
Marka natiijada lagu dhawaaqo, jaamacad ma hore ma ka gelaysaa mise hawlo kale aad qaban doonta?
May, jaamacad ma gelay. Skill baa ii muhiima, maadaama aynay wasaaraddeedu igu darin in anigu raadsada ay tahay.
Haddii maanta aad odhan lahayd waxaan baran lahaa xirfad baan bilaabi lahaa, tiibaad qaadan lahayd?
Horta xirfaduhu aad bay u badan yihiin la baran karo, laakiin waxaa jirta xirfad ay dadku Soomaalidu badankoodu moogan yihiin, way kow ka tahay lacagaha digitalka, cryptocurrency-ga ay ku jirto, forex uu ku jiro, stock uu ku jiro. Marka anugu marka hore kuwaas ii socday, kuwaasaan sii wadaya insha Allahu tacaala.
Hadda markii aynu soo hadal qaadnay arrimaha xirfadda gacanta laga qabto, dad badan baa soo dhigtay biyogelinta iyo leyrhka iyo dawaarka iyo wixii la halmaal. Kuwa iyaga maxaad leedahay dadka doonaya inay bartaan?
Waa qof iyo siduu wuxuu xiiseeyo iyo wuxuu jecel yahay, laakiin anigu taa ma isku fiicnin baan malaynaya.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.